Saameyn weyna nagu yeelatay haddii dhanka oo qaxa haddii la yidhaahdo, waddamo badan ee hadda maanta Soomaalida qax ugu nool yihiin. Waxaasna waxa sababa waxay ahaayeen colaadihii waddanka ka dhacay.
Dad badan inay ku waayeen carruurtooda, dad eheladooda ay ku waayeen, dad ay ku waayeen hantidooda, dad ay ku waayeen.
Gaara waxyaabo fara badan, saaxiibo badan oo aan aqaanay baan ku waayey, dad macaamil ah, saaxiibo aan ahayn oo ma garanaysaaye asxaabtayda ka mid ahaa oo wax isla baran jirnay, colaadii baan ku waayey. Qaarkood qarax bay ku dhinteen.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee colaadaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal ay ka dhaceen dagaallo sokeeye, waxaana deegaanada Soomaalida saameyn xooggan ku yeeshay colaadahaasi Soomaalida dhex maray dhexdooda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay, waxaana weydiinay saameyn noocee ah ayay deegaanada Soomaalida ku yeelatay colaadihii ka dhacay Soomaalida dhexdeeda. Qaarkood ayaa sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelatay colaadihii dalkeena ka dhacay.
Colaadaha saameyn fara badan ayay dalka Soomaaliya ay ku yeesheen. Dee markii laga hadlayo amni, waad la socotaa Qur-aanka mowqafka uu ka istaagay. Amniga markii la qeexayo, gaar ahaan Qur-aanka uu qeexayo, waxaa la yidhahdaa dumaaniinatu nafsi wa zawaalu lkhawf. Naftu waa xasilooni iyo deganaansho dareento, cabsi meesha ka baxdo. Mar kale oo Ilaahay Qur-aanka uga hadlayey aayadda 81aad suuratu Alcaam, Ilahay wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Gaara waxyaabo fara badan, saaxiibo badan oo aan aqaanay baan ku waayey, dad macaamil ah, saaxiibo aan ahayn oo ma garanaysaaye asxaabtayda ka mid ahaa oo wax isla baran jirnay, colaadii baan ku waayey. Qaarkood qarax bay ku dhinteen, qaarkood way ku naafoobeen. Waxbarashada markaan baranaynay oo kale gaab baan nagu dhacay, oo sababtoo ah iskuulkii meeshuu degnaa colaad baa ka dhacday, meel kaluu aadayay, jaamacaddii meeshuu ka guuraysay. Maalmo dhan baan waxbarashadii aan u soconnay jididka iska xirnaayeen oo colaaday iska socdeen.
Wallaahi horta saameyn badan uu ku yeeshay colaadihii dalka soo maray. Waddankan nidaamaa ka jiray, kala dambeynaa ka jirtay, wixii dhanaa adii meesha dowladnimadii dhanaa meesha ka baxday. Heer waxaa la marayaa maanta waddanka uu sii kala burburaayo. Somaliland naftirkeeda hadda maanta saddex gobol, Awdal iyo Laascaanood, ka soo hoos baxday. Marka waddanku wuu sii qaybsamayaa leh. Marka waa wallaahi saameyn weynay nagu yeelatay. Waddankeena wuxuu lahaa warshaduu lahaa, warshadda birta, warshadda galeeda, warshadda caanihi, oo hadda waxaa arkaya warshadda burka loo bedelay. Kolley si kale in loo rabo macquul ama la iibsan rababo. Marka wallaahi waa saameyn weynay nagu yeelatay haddii dhanka oo qaxa haddii la yidhaahdo, waddamo badan ee hadda maanta Soomaalida qax ugu nool yihiin. Waxaasna waxa sababa waxay ahaayeen colaadihii waddanka ka dhacay. Marka annaga faa'iido nooma ahayn. Marka hadda ani kula hadlaayo colaadda dhexdeedaan dhalanay. Hadda xoogaa waxaa u malaysaa nabaddii inay soo ifayso. Marka waa saameyn weyna nagu yeelatay annaga xaggeena.
Marka colaadihii dhacay waxbarasho saameyn ku yeesheen, caafimaad saameyn ku yeesheen, mise waa sidood?
Haa, waxbarashadii waa waxweyn si iskuulladii yaa burburay, maxaan ku raha, caafimaadkii yaa burburay. Inkastoo hadda waxyaabihii istaaladii hadda ay soo kabanayaan 80% la dhihi karo, rajo fiicanaa leena annaga hadda jiilka hadda oo colaadda ku dhex dhashay wax nabada dhawaanahan oo iyo sanadooyin aan arkin aa hadda maasha Allah noo soo ifbaxay. Waxaasna hadda waxaa keenayo waddanka haddii qori isku dhiib uu noqdo, waxaan sii gaaraynaa mid wanaagsan oo shacabka weliba ku qanacsan inay helaan. Haddii laakiin qori isku dhiibka meesha uu ka baxo, waa waxyaabihii waddankeena uu ku burburo waa.
Dhibaatada ay ku yeelatay waxaa ka mid ah in waddankeena Soomaaliya ay dhibaato burbur iyo waddanka xilli oo kor jiray oo dad badan ay ilaashaneen, waddan sare u ahaay waddankeena inuu 30 sano dib u dhaco ayay sababtay dhibaatadaas. Waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu ka soo kabsan doono dhibaatooyinkaas. Dhibaatooyinka ka dhacay waddankeena Soomaaliya waxaa laga waayay waxaa ka mid ah dad badan inay ku waayeen carruurtooda, dad eheladooda ay ku waayeen, dad ay ku waayeen hantidooda.
Deegaanada Soomaalida waxay ku leeyihiin dhibaatooyin fara badan ayay u keenaan. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo burbura, amniga oo meesha ka baxa, kalsoonida bulshada oo meesha ka baxda, burbur dhaqaale oo meesha oo soo gala, ma fahanti? Marka waddanka colaad badan oo soo maray waana dareemi kartaa. Marka waa colaadaha oo deegaanka waxyaabo badan oo fara badan ay keenaan. Marka hadda kulley waddan colaado kasoo kabanayna waana anaga haddaa Soomaalina oo colaado fara badanaa dalka hore ugu dhacay, jabhado, waxyaabo lamida. Marka hadda waa kasoo kabanaynaa waddan ahaan.
Marka colaadaha dhibaato fara badan ayay keenaan.
Xuseen Maxamed Sigane, TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.